Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Waddani, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay lacagtii telefishinka CBA ee lagu ganaxay ee ahayd 10,000 ee dollar, isagoo sheegay in xukuumaddu ay hayso shaqadii garsoorka Somaliland. Yunis Axmed Yunis oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Siday nala wadaageen mulkiilayaasha TV-ga Codka Bariga Afrika shalay toole oo yidhi waxaa naloo soo celiyey madax banaanideedii oo shaqadii baanu dib u bilownay markaanu bixinay lacag $10,000. Hore waxaanu ogeyn TV-ga MMTV uu isna sidaasoo kale lagu ganaaxay lacag $10,000 oo weliba mulkiilayaashu ama wariyaal ka tirsanaa muddo dheer xidhnaayeen. TV-ga Codka Bariga Afrika uu dhowr iyo 30 cisho xidhnaa oo dad badan oo reer Somaliland oo saxafiyiin ama geyga Soomaalida degtoo dhan saxafiyiin u joogaan TV-yada ay culays badan dareemayeen. Waxaa su-aal isweydiin ah, TV-yadaas Codka Bariga Afrika MMTV $10,000 laga qaaday, qof baa yidhi waad xidhantihiin intuu waraaq soo qoray. Qof xukuumadda ka tirsan ayaa intuu waraaq soo qoray wuxuu yidhi waad xidhantihiin oo albaabadan iskugu kin dhuftay. Talabaad, markii dambena isagaa yidhi waan sii daayo, $10,000 ilaa aad bixisaan ma shaqayn karaysaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waaxdii garsoorka Somaliland ee ahayd ina waxna xidho waxna ganaaxdo halkee ay martay, halkay ka dhacday? Waxaan muuqata in xukuumaddii ay noqotay fulin garsoor iyo waaxdii fulinta ay isku darsatay. Taasina waa waxa weeye sharci jebin, waxa weeye khayri dastuur. Dastuurku wuxuu sheegay hay-adaha kale madaxa bannaan, hadday noqoto fulinta, hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto xeerdejinta, way kala madax bannaan yihiin oo waa awoodo isdheeli tirayo lagu talagalay dowladnimada inay qoloba qolo ku ilaaliso. Marka waxaa meesha ka baxday waaxdii garsoorka oo shaqadeedii xukuumaddu la wareegtay. Xukuumaddaa xidhay TV-yada, xukuumaddaa soo daysay, xukuumaddaa ganaaxday. Cabsida ugu weynana haysaa waxa weeye oo lacagta way iska bixiyeen oo muddoay xidhnaayeen. Cabsida ugu weynana haysaa waa laba cabsiyooda, waxa weeye in waaxdii garsoorku inagu daawanayaan waaxdii fulintu waxay doonaan samaynayaan oo aynay naga qabanayn, oo ahayd inay naga qabtaan, oo ahayd inay yidhaahdaan TV-yadaas ama muwaadiniintaas way madax bannaan yihiin ilaa maxkamad xukun ku riddo, oo ama maxkamaddaas xukunka ay ku riddaa uu noqdo mid ganaaxa ama mid ciqaabo xadhiga uu noqdo ayay ahayd. Waxaa laakiin muuqata in TV-yadiinan iyo warbaahintiinan Somaliland ka shaqeeya madaxa bannaan la doonaya inay sida TV qaranka oo kale ay carab la-aadaan, sida TV qaranka ee carab kala een gaadhin haleeye iyo buurta kala jeexan ayay doonayaan in xukuumaddu noqoto TV-yada madaxa bannaan ee sharafta badan ee meel walba wararka gaadhsiiya, ee ummadda cadaaladda u baahan u cadaalad sameeya, ee codkooda meel dheer gaadhsiiya ayay doonayaan inay sida TV qaranka noqdaan. Waxaa ceeb ku ah garsoorkeenna in xukuumaddii waxay doonto samaynayso, waxay doonto inay samaynayso, oo ay cidday doonto xidhayso, cidday doonto ganaaxayso, cidday doonto haysanayso, oo muddo dheer aan waaran loo soo qabsanayn saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Arrintaasi walaac weyn bay haysaa. Calaam su-aalka waxay isweydiinaysaa, Somaliland dimuqraadi ma tahay? Waa maya. Somaliland dastuur ma ku dhaqantaa? Waa maya. Marka noocan yihiine la jebinayo dastuurkii ee xeerarkii dastuurka la jebinayo, de Somaliland dastuurka maaha inta wax buug buu noo qoranyayo meel buu yaallaa, laakiin ku dhaqankiisaa da qiimeeyo micno samaynaya dastuurka. Dimuqraadiyadduna waa in la ixtiraamo xorriyadda hadalka iyo kala rayr duwanaansha, in dadku kala rayr duwanaadaan ayaa dimuqraadiyadda sal u ah iyo base, oo ay warbaahintuna noqoto mid wax walba sheegi karta.
Madaxweynihii baa inoo noqday garsoor oo ina xukumaya, madaxweynihii baa inoo noqday madaxweyne oo fulintii inoo haya, madaxweynihii baa inoo noqday wuxuu doono. One man one show buu Somaliland noqotay. Waxaa walba ay ku bilaabmayaan ku dhammaanayaan waa madaxweynaha. Waad arkaysaanoo dalkeenii dastuurkii waa la laalaabay, waad arkaysaanoo dimuqraadiyaddii waa la laalaabay. Somaliland meel madow bay ku socotaa, Somaliland meel aan wanaagsanayn bay ku socotaa. Waxaan aada uga xunnahay in dadkana la xidhxidho, saxaafiyiintana la xidhxidho. Dhaqanka cusub ee iminka soo baxay la leeyahay lacag ku ganaax waa cabsigelin la doonayo in warbaahinta madaxa bannaan la cabsigeliyo, la doonayo inaynay hadal. Waana wax soo soconaya oo la tijaabiyey oo laba TV waaweyn lagu tijaabiyey, waana loo soo socdaa kuwa kale. Waana arrin ceeb ku ah dimuqraadiyadda. Waxaan ugu baaqayaa saxaafadda madaxa bannaanna inay arrintaa ka feejignaadaan. Waa dabin loo dhigay oo ka soo baxay fiilada madaxweynuhu ku jiro, waa go'aan madaxtooyada ka soo baxay in warbaahinta lagu cabiriyo dhaqanka noocan oo kale ah. Maha dhaqan yaroo sahlan, waa dhaqan khatar ku ah warbaahinta. Haddii warbaahintu aamustona Somaliland dictatornimadii iyo ayaa loo bannaan baxayaa. Waxaa maanta lagu cabsanayaa waa tviyada madaxa bannaan iyo kamarada iyo saxaafiyiinta wakhtiga adag shaqeeya baa la doonayaa inay caburaan oy dalkan ka cararaan. Taasina waxay foolxumo ku noqonaysaa Somaliland. Marka warbaahintu ha ka midowdo, iyakaa warkooda loo baahan yahay, shaqadoodii ha ka midoobaan oo ha ku dadaalaan inay midnimo qaataan oo ay ka hor tagaan jariimada xukuumaddu u maleegayso. Waa arrin foolxumo ku ah shaqadooda. Waxaana imaan doonta maalin walba imika TV-yaa la marayaaye weriyaasha marka la xidho in la yidhaha $10,000 weriyaha laga bixiyo, TV-gii uu u shaqaynaya ama institutionkii uu shaqaynayay $10,000 ha ka bixiyo. Maxkamadna ma odhanaysa, qof wasiire ama xukuumadda ka tirsan baa odhanaya. Dabeetana waxaa waajib noqonaysaa in loo soo baaheeyo oo la yidhahdo ninkaa weriyaha 10,000-kaa kuna laga soo bixiyo. Marka haddii intaynaan taa gaadhin oo inan godkaa ku dhicin, ka midooba oo ka taxadira. Waxaanan u aragnaa go'aanada ku dhacay MMTV iyo Codka Bariga Africa xaaraan, khayru dastuuriya, dulmiya. Bal waxay bixiyaan tviyadu cashuur bay bixiyaan, waa dad soo saara profit oo dhaqaalaha dowladda qayb ka ah oo qaranka qayb ka ah oo dowladnimada tiirka afraad ka ah. In saa loola dhaqmo waa ka xunnahay. Waxaan u aragnaa foolxumo weyn baan u aragnaa inay dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii lumayso. Marka dee waxaan ugu talagalnay saaka inaanu aan baaqeega ugu talagalnay inay warbaahintu ka feejignaato. Waxaa la yidhi ninkii loo xidhow, ninkii loo xidhow walaalkii soo qoyso. Marka haddii lagu dayey warbaahinta qayb ka mid ah, ininkana waa inidii soo socdaa. Marka ka midooba, go'aamo ka soo saara, iska celiya. Waxaad ka shaqadiina u midooba oo yaan dhinac ba dhinac laga heline, midnimadaa qaato. Waa mahadsan.